Arsenal, maxaa waay caawa gambarka aad dhigateen? War waxaan gambar waa dhaafay caawa aad dhigateen. Sunderland naclad kuugu dhacday. War caawa maxaa noo curyaamisa Sunderland? Maxaa noo curyaamisa caawa? Caawa Manchester City waa ku dhacday. Heer Arsenalna dabaaldega horyaalka Premier League waa sii bilaabeen. Kooxdii Aston Villa anagaa iska qabanaa lagu dhahay. Kooxdii Manchester Cityna Sunderland iska celin weyse. Yaa waay kooxda nala tartamaysa aa caawa la dhahooya? Heer Arsenal laandheero waay, waa kooxda keliya taageerayaashooda hadli karaan. Caawa City kooxdii Sunderland ahayd dhibic waxaa qaadata oo sun ah. Caawa Sunderland dhibic sunaa qaadata caawa. Caawa Pep Guardiola iyo Manchester City dhinaca horyaalka caawa laga garaacay. Ben ma kuu sheegay? Caawa 3 point ayuu u baahnaa City si uu horyaalkan loolankiisa uu usii socdo, laakiin kooxdii Sunderland ayaa diiday. Caawa habeenkii bareejada waay iyo aamin. War afar kulan aa la ciyaaray, afarta kulanba bareejay kusoo dhamaatay, saddex ka mid ah 0-0 ay kusoo dhamaatay. Hal kulan miya Crystal Palace iyo kooxda kale maxay ahayd aa bareeji galeen oo 1-1. Liverpool Anfield ay ku badin weysa caawa. Janaya waxaa u bilaabatay bishan. Liverpool waa bil aysan guul aysan ku tashanaynin, waa taageerayaashooda. Waa bisha ugu xumeed Liverpool ee ciyaarta waa horyaalka. Subscribe ii dheh YouTube-kan si aan kugu falanqeey ciyaarihii caawa dhacay. Caawa madax xanuun iyo gambar aa laisku kay gadiyey. Ba ma idiin sheegay, dhafarkeyga caawa waa khasaaray. Aniga City aan riixay laagta videoga. War caawa kooxda Manchester City aad jab weynaa ku dhacay iyo aamina. Caawa dhinaca horyaalka aa laga garaacay. Horyaalkan sanadkan meeloo u socdaa, waa idiin sheegay. Horyaalkan sanadkan meeloo u socdaa. Kooxdan City iyo Pep Guardiola, inkastoo weli wax badan horyaalka oo dhiman yahay, afar dhibicna ah hogaan iyo horyaalka way qaaday Arsenal aan loo dheheynin, laakiin kooxda horyaalka qaadays waxaa ku naqaanaa kooxaha la tartamayo waa loo qabtaa. Waraa sanadka hore Arsenal markay badi lees dhahoba hogaanka u dhawaa mise Liverpool la qabo hogaanka way dhaceysa. City meelay ku kuftay, Manchester eberay ahayd, Chelsea iska badaa, Liverpool bisaa dhaqaaqaysa. Sanadkan waa ujeediin, waa Arsenal. Caawa City iyo kooxda Sunderland draw 0-0. Isku dayo badan waa jiray labada koox. City daqiiqadii ugu dambeeyey wax badan oo isku dayay sameeyeen inay gool dhaliyaan. Doku, Safin, kii magaciisii Jeerkii, Haaland, ninkii Reijnders oo gadaal laga soo geliyey. Laakiin Pep Guardiola Sunderland Reijnderskan inuu keed dhiga ma fono haystay kulamadii lasoo dhaafay. Gvardiol keedoo dhigay, gadaaloo ka keenay. Marka ninkan Pep Guardiola marmarka qaar bedelada sidoo u sameynayo, sidoo shaxda kusoo galayo, no wax loo dulqaadan kara ma ahan. Marmarka qaar three pointiga asigaa iska dhumiya. Ninkan three pointiga asaa iska dhumiyo. Caawa markaa eegtid ninkii Rodri xataa waa soo galay, bedelo ku imaaday. Nico Gonzalez miya aa ka dhaawacmay kooxda Liverpool ee Liverpool aan dhina Manchester City. Markaa eegtid xataa Savinho dhaawaca loogaga saaray ciyaarta, waa lagu soo bilaabay. Ninkii Doku waa lagu bedelay. Marka kooxda Manchester City dhibaataa ku dhacda caawa. Heer Arsenal gambarkoodii waa u toosay, yes ay dhahayaan. Caawa horyaalkii dabaaldegiisii waa sii bilowdeen. Sanadkan sanadkii Arsenal inuu yahay loo wada jeedaa. Manchester Citydii aan ku camcaminaynay kooxda Arsenal aan isdhehayna horyaalka ka qaadaysaa mise horyaalkii la tartamaysaana, caawa Sunderland ay ka baxsan weyse. Wax yaala male, been yaa la isku sheegin, wax yaala male. Sanad badan Arsenal waa kusoo fadeexeysanay, waa kusoo qaraaxeysanay, laakiin sanadkan Arsenal no, Arsenal meelay u socotaa, meelay u socotaa. Wallahi caawa waa ka niijaba horyaalka. Caawa Sunderland markay 0-0 la gashay kooxdan Manchester City, waa ka niijaba horyaalka, waa isdhiibay, no, waa isdhiibay. Arsenal oo madax adeegaysa kooxihii kusoo xigeen oo guul bareejo iyo guuldaro ka bixi laha, no, horyaalkana Arsenal u socdaa. War City wax badan oo ka hadleen mara, 0-0 ay ku dhamaatee. Kooxdii Liverpool ahayd iidan 0-0 ay gashay caawa habeenkii 0-0-ta ahayd. Horta ani gambarkii Liverpool waa iigu toosay, gambaraa u dhigtay Liverpool inaan kala orodna marawe dirisaanahay. 3 point iga dhexeysa, aa noo dhexeeya 3 pointigaasna waa soo qabanaa, shirkaas soo qabtaba. Liverpool Anfield lagu ciyaaraya kooxda Leeds. Kulankii hore bareeja lasoo galay 3-3, kulankaana bareeja 1-1 ay galeen.
Leeds United koox awood badan waa waraa, isku dayo badan ay sameysay, goolka oo faraaqe ah xataa gool waa dhalin waayeen. Sidoo kale Manchester, kooxdan Liverpool isku dayo badan ay sameeyeen. Ninkii sideeda u watay Szoboszlai, ninkii kale Van Dijk arkaya madax laga bixinayo. Kooxda waxa waaye isku dayo badan oo goolal ay ku dhalin karaan way sameeyeen, laakiin markaa eegti kaambida hore Liverpool waxay ciyaartay waa fahmi la ahay. Liverpool caawa markaa eegtid dhibic way qaadatay, laakiin koox guul u socotay oo firfircooni iyo markaa eegtid 3 point inay qaadatay ahayd ma u ekeen kooxdan bishaan hadda oo la galay sanadka cusub bisha koowaad. Waaba sanad koox ku dhibaateysan waay. Janaayo waaba ku dhibaateysan tahay kooxdan Liverpool. War ninkii ahaa magaciisii Klopp ah, kooxdan bishaan oo kale aajiidi waay. Waa bisha ee ugu xun tahay kooxda Liverpool oo laga dhaansado waay. Durbabo bareejay ku bilaabatay iyo weji xumo iyo natiijo xumo ee ku bilaabatay kooxda Liverpool ahayd. Marka Liverpool waxa waaye sanadkan meel ay u socoto haba yaraatee ma jirto. Laba kulan aa ii boodboodaysiin, hal kulan waa ii bariiqsanaysiin, hal kulan waa nigala badinaa. No, meeshaan sanadkan kooxda keliya ee 100% ku socota Arsenal waay. Koox kale oo shan kulan xiriir badin karta maba jirtaba horyaalkan. Waa midda la yaabanaya. City ugu soo dhaweed, toddoba kulan miya iyo sideed kulan xiriir ee badisay, caawa bareejaa la galay. Marka Liverpool hadda saddex kulan miya afar kulan xiriir ay soo badisay, still haddana caawa bareejaa la qaatay. Caawa habeenkii bareejada waay. Xataa Tottenham bareejay gashaa ujeedaa, Crystal Palace iyo waxaan bareejay galeen. Afar kooxa ciyaarays, afarta kooxba bareeja lagu kala baxay. Marka caawa habeenkii bareejada waay, wax yaala male. Wallahi madaxa i kala go-an caawa, ciil ciil a ahay. Sunderland dhibic waxay qaadato oo sun ah oo habaar daba socdo iyo aamina. Wabilaahi towfiiq, habeen wanaagsan.